Maxaad ka taqaanaa maalinka Carafo? Maalinka Carafo waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u qiimo badan. Qiimihiisa iyo fadligiisa waxaa ku tusinaya arrimo dhowra. Kow, waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray diinta, sida xadiidka Cumar ibnulkhadaab uu tilmaamayo. Cumar waxa u yimi nin yahuudiya, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowm ciida." Cumarow, aayad kitaabkiina ka midood akhrinaysaan, haddii annaga oo yuhuuda ay nagu soo degi lahayd, waxaanu ka dhigan lahayn maalinkay soo degtay ciid baanu ka dhigan lahayn. Cumar ninkii wuxuu weydiiyey: "Ayu aayatin? Aayadee weeyaan aayaddaas?" Markaasaa wuxuu idhi: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Waa aayadda ah: maanta ayaan diintiinnii idiin dhammaystiray. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, korkiinnana nicmadayda aan ku taam yeelay, wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana aan idinka raali noqday diin inaad ka dhigataan iyo manhaj oo aad ku dhaqantaan. Waa aayaddaasuu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Waan garanayaa aayaddaas booskii ay ku soo degtay iyo wakhtigay soo degtay iyo halkii nebigu uu taagnaa markay soo degaysay. Maalin Carafay ahayd oo maalin jumco ah, banka Carafa isagoo nebigu uu taagan yahay ayaa aayaddaasina ay soo degtay." Sidaa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalinka Carafo waa maalin ciideed weeyaan. Bal sida xadiidka Cuqbat bnu Caamir uu tilmaamayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yowmu Carafa wa yowmu annaxri wa ayaamu atashriiq ciidunaa ahla alislaam." Maalinka Carafo iyo maalinka dhundhowga oo maalinka 10aad ah, waa maalinka ciidka, iyo saddexda cisho ee ka dambeeya, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka oo ayaamu tashriiq loo yaqaano, shantaa maalmood waa ciiddayada buu yidhi nebigu, haddaan nahay muslimiinta iyo dadka islaamka u nisbo sheeganaya. Waxaa ka mida, walaalayaal, fadaa'isha maalinka Carafa oo qodobka labaad noqonaya, sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo, maalinka Carafo waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan uu naarta ka xoraynayo. Nebigu wuxuu leeyahay: "Maa min yowmin akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa." Ma jiro maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu uga xorayn badan yahay naarta maalinka Carafa. Yacni maalinka Carafa waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ugu xoraynta badan yahay ee uu naarta ka xoraynayo. Qodobka saddexaad ee ku tusinaya maalinka Carafa qiimihiisa waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo degayo ila samaa'i dunya, sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo: "Wa inahu layadnu huma yubaahii bihim almalaa'ika." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo dhowaanayaa addoommaha banka Carafa taagan buuna ugu faanaya, malaa'igtiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu faanaya. Fayaquulu: "Maa araada haa'ulaa?" Wuxuu odhanayaa: "Kuwaasi maxay soo dooneen? Maxay halkan u yimaadeen? Maxay isugu soo aruureen? Maxay dharkoodii intay u soo dhigeen labada go' u soo qaateen? Maxay u dullaysan yihiin? Yay baryayaan?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ugu faanaya. Haddii aynu garannay, walaalayaal, maalinka iyo qiimihiisa iyo fadligiisa, waxay isweydiin le: maxaynu kaga faa'iidaysannaa? Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah maalinkaa in la soomo. Soonka maalinkaa la soomaana fadli badan baa ku sugan. Xadiidka nabigu wuxuu tilmaamayaa: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah." Maalinkaa soomka la soomayo waxaa lagu dhaafayaa sannadkii tegey dembigii kaa dhacay iyo sannadka soo socda dembiga kaa dhacaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga tirtiraya oo lagugu dhaafaya. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaynu ducada badinno, ducada lagu dadaalo. Nebigu wuxuu tilmaamayaa: "Khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa." Duco waxa u khayr badan ducada maalinka Carafa la ducaysto. Ducada inaynu badinno oo Ilaahay wanaag weydiisanna iyo khayr ayaa waxa weeyaan loo baahan yahay maalinkaas. Sidoo kale dikriga iyo xuska iyo qur'aan akhriska iyo alla kacabsiga inaynu xoojinno aad iyo aad bay muhim u tahay.